Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaanoo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, taageerada dowladda waddanka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ee ku saabsan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda. Waxaa kaloo barnaamijku ku soo qaadan doonaa dowladda waddanka Maraykanka oo qarinaysa boqolaal askari oo la dilay. Maxaase loo qarinayaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa ma dhabbaa inuu jiro khilaaf culus oo u dhexeeya Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump. Waxaan isla eegi doonaa warbixin kale oo iyana ku saabsan Israa'iil oo raadinaysa sidii ay dagaalkan ugu bixi lahayd ayaamaha soo socda. Warkii hore war soo dhaaf. Haddaad umahadsantihiine, fadlan qodobadan iyo hadba wixii degdeg oo soo kordhana Aljaziira baan dul joogaaya, waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe siisaan, muuqaalka aragtidii inaad ka dhiibataan. Gob baa tihiin ee soo dhowaad. Waa hagaag. Marka ugu horeysa horta aan ku hormarno dhinaca iyo taageerada iyo saaxiibada dowladda waddanka Iiraan, maadaama dagaalku uu galay maalinkii 10aad. Alayta xaal, marka waxaa laleeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ninkaas waad la socotaan, Kim Jong Un ah, ninkaas nin kaftama ma aha. Tan iyo markuu dagaalkan uu bilowdayba dhowr warbixin ayaa ka soo baxday. Waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi, yacni Iiraan waxay u ballan qaaday wax allaale wax u baahanta. Tusaale ahaan, mar hore waa idinla wadaagay oo waxay leedahay dhowaantan waxaa jirtay mar uu yidhi dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda anaa gelaya oo shaki la'aan, laakiin waxaan ku gelayaa buu yidhi shacabka Kuuriyada Waqooyi. Qaar ka mid ah wuxuu yidhi waxay ku nool yihiin waddanka Iiraan. Hal qof oo Kuuriyada Waqooyi ka soo jeeda maalinkii uu dagaalkaasi ku dhinto u dhah oo ay Maraykan iyo Israa'iil ay dilaan, si aan shaki iyo leexleexsi iyo diblomaasiyad aan lahayn ayaa dagaalkaas u gelayaa buu yidhi. Marka Kuuriyada Waqooyi waxaa leeyahay hadda waxay soo wadaa gantaalo guuxooda ka dheereeya, nidaam difaaciyo, diyaarado drones ah, wax alla ilan mogtahay. Kim Jong Un sidiisa banaanba sun Allaha ka dhigay, kun Allaha ka dhigay, karoonan Allaha ka dhigay, cid allaale ciddii Maraykanku way isqabtaan oo ishayaan isagu waa rabaa inuu furaha ku siisiyo. Wuxuu ku leeyahay Maraykan ma la dagaalaysa? Haa, waa waxaa dootay qaaduu ku leeyahay gub. Wiilkaas marka waa wiil yani Kim yani xagga insaaniyadda iyo yani qofnimada marka la eego, caalamul islaami wax joogo oo dhan ayuu ka macno badan yahay. Yacni Kuuriyada Waqooyi dad yaraa ku nool, 20 milyan baa ku nool, waddankeeduna waa waddan yar. Caalamul islaamina waa 2 bilyan oo qof waay. Markaasay reer Khazu aad ogtihiin koobiya u gey waayeen. Hataa Kim Jong Un lagama daba hadlaba. Madaxda reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo miyaad aragtay iyagoo Kim Jong Un ku dhegan? Maya, nin shartiisu ay kaa soo horeysa oo sideedaba cidima doonato. Marka wiilkan waxaa leeyahay Iiraan wuxuu ku yidhi maxaad igaga baahanta? Waan unan kaftama maahi, wiilka waddanka maamulayaan ahay, hub nuclear baan haystaa, Iiraan iyo maxaan ku siiyaa? Marka waxaa lagu leeyahay taageero qaaraanha soo socto, qaaraan yacni Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo waa la isdiyaarinaya. Marka waxaa lagu leeyahay haddii dagaalku uu sii kulaado oo dowladda waddanka Iiraan wadamo badan hadda ku soo baxaan ama qaar ka mid a reer galbeedku dagaalka soo galaan oo la isku bahaysto, wuxuu ninkaas waxaa laga soo warinaya inuu yidhi kuguma daawan doono yeeyada ku cunaya Iiraanay ya bahalada ku cunaya, walle kuguma daawan doono, daayartan ku cunaysaa walla kugu daawane, waan kula dadaalaya iyo madaaficda daryaanka iyo hubna waa kugu deeqayaa buu yidhi. Inta xaal marka wiilkaas waxaa le waa dhaarsan yahay, waana diyaarsan yahay, waxayna ka mid tahay Kuuriyada Waqooyi wadamada ay Iiraan isku halaynayso. Weligoodna Maraykanka imtixaan bay ku noqdeen. Yacni inkastooba dowlad ahaan iyo cumqi marka la yidhahdo Iiraan waa 15,000 oo sano, 15,000 oo sano wax ka badan bay jirtaa. Marka wiilkaas waxaa laleeyahay Iiraan wuxuu ku yidhi markaad ii baahato oo xaaladda kugu qaraaraato soo koolgaray adiga, anaa ku tusaya Maraykan iyo Israa'iil iyo waxa la halmaalo dhan inay qaraxaan. Sababtoo wuxuu yidhi nolol bay noo diideen, dhaqdhaqaaq bay noo diideen buu yidhi, innagana caariyada adduunkan ka musaafirinayna buu yidhi. Marka taasi waa taas. Okay, dhinaca kale waynu isla eegi doonaa. Kim nin kaftamo maaha. Waxaana laleeyahay way isku duuban yihiin Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa lagu ballamay Iiraan hadda maadaama ay awood ahaan isku filan tahay dhanka mukhaabaraadka oo keliya in laga caawiyo. Waadna aragtaa mukhaabaraadku hadda waxay wadaan. Dhinaca kale, qodobka ee askarta tirada badan ee dhimatay siday dowladda waddanka Iiraan inoo sheegayso, waxaan eegaynaa qodob baan ka hormarinaya. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa iyaguna goordhow waryaab la sheegay dagaalka maadaama maalintii 10aad uu soconaya. Waxay leeyihiin markaan dagaalka gantaalada ah 100% baan markaan ka dhigaynaa, dagaalka dhinaca diyaaradaha droniska ahana 20% baanu kordhinaynaa, boqolkiiba hee 20. Yacni waxaad ka qiyaasaysaa haddii markii hore boqolkiiba uu ahaa 30 ama 40 ama 50. Dabcan diyaaradahan droneska Iiraan ay ku weerartagayso waxaa la weriyaa weeraradu inay ahaayeen boqolkiiba ilaa iyo 80, yani saldhigyada waddanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka ku yaalo, waxyaabaha lagu baabi'iyey droneska ka mid ah. Muuqaal yar oo ciidanka Ilaalada Kacaanka ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Facebooka, yani waxa lala yaabay bay noqdeen diyaarado drones oo raadaalo dhan dukum daakum ka dhigaya, siday wax u holocinayaan. Diyaaradda siday usoo socoto, mar allaala markay hadafkii agteeda timaado ayay waxay u soo dhacaysaa xawaaro, waxay ku soo dhacaysaa aan la arag, markaasaa dhul dhan ay holcinaysaa. Marka taasi waa taas. Marka waxaa laleeyihiin, maxaa marka Iiraan hadda Iiraan ay leedahay gantaalada 100% baan kordhinaya? Waxay ka wadaa, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa difaaci cirka ee maamulka gumaystaha iyo Maraykanka ayaa guud ahaan meesha ka baxay 70%. Waxaa la marayaa xeer hadda Trump uu wadamada galbeedku leeyahay: "War difaac ma haysaa? Waxay siiya, beri baan idin soo celinayaa, deen baa idinkaga cafinayaa, lacag baa idinku darayaa, waxay siiya. Ingiriisow isii, Faransiisow isii, Jarmalow isii, war maxaad haysaa?" Wadamadaana Ruushka wadnaha farta kaga hayaane, nin walba waxay leeyihiin: "War maya, anigii bay igu yartaa, iska tago." Adigii Maraykanka miyaaba dawarsanaya? Carabtii buu le: "War waxaan inta kor idinka yibi aawe? Deedaha qaatay oo Israa'iil geeyey waa dhammaadeen." Yacni welwelka iyo sida nidaamka difaaca Israa'iil hadda muuqaalada markaad aragtaan waa iska dhaafeenba marka inay ka hortagaan, waayo waxba lama hayaba, afar haboo nafta lagu ilaalinayaa soo hartay. Iiraan marka waxay leedahay hadday markii noo tahay, maadaama aan difaaci iyo qubal xadiidiya iyo athaaq iyo gantaalada ka hortagay maamulka gumaystuhu, maadaama aan hadda yacni 0% ay ku dhow yahay ama 70% uu dhammaaday oo hadda qaraan raadis ay yihiin, haddan gantaaladeedii marka shaqo gelinaya. Marka ayagoo afar afar iyo toddoba toddoba iyo lix lix u socdo, daqiiqado ka hor telefishinka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa laga sii daayey gantaalo sidaas u soconayo aad moodayso dhammaantood guuxda ka dheeraya ee Xaaji Qaasim Suleymaan iyo Khaybar iyo Kharmashoor afar iyo wixii la isdaba kiciya. Markaasaa haddee waxaad moodaysaa in yacni gantaalka la yirahdo Kharmashoor afar la yirahdo keligiisa 70 gantaal ah, 70 gantaal. Marka halka mar oo Iiraan ay shan gantaal kusoo weerar tagto, Israa'iil waxay waayaysaa 400 ilaa iyo 500 oo ka mid ah kuwa gantaalada looga hortago. Hadda marka Israa'iil maxay samaysay? Israa'iil hadda waxay samaynaysaa inaa iska daysaba gantaalka Khaybar mi ahaa, iska daa, wixii ku dhacay ku dhacay, waxbuu ma haynee. Kharmashan afar mi ahaa, nigadaa, wuxuu doonaya ha dumiye, waxbuu ma haynee. Xaaji Qaasim Suleymaani mi ahaa, war nigadaa, ka hortegi mayne. Diyaaradii casriga ahaa droneska mi ahaa, war nigadaa, ka hortegi mayne. Hadda inay gacmaha taagto ayay qarka u saaran tahay. Marka waxaa laleeyahay marka ciidanka Ilaalada Kacaanka marka waxay leeyihiin dagaalka yani qorshihii koowaad ee aan ku galnay ayaa dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeya marka gantaaladayadii iyo droniskayagii wixii oo dhan yani bakhaaradii baa buuxsamay, meel aan wax dhignaan la'ayn bay leeyihin. Marka sidaasi daraaddeed waxay leeyihin marka waayahay hadda way hadda alqitaalu alaan, alaan hadda weeyay leeyihiin. Wixii hore falaad bay ahaayeen, inaan maraan dad dooranayno iyo maraan dad aasanayno iyo waxaasaan ku jirnay, wixii hore falaad bay ahaayeene. Alaan alqitaal aan alaan hadda weeyaa la yiri dagaale ee alaabtiina la soo baxa, alaabta lala soo baxa waxay wax waa dhammaadeen. Maraykanku wuxuu ahaa Israa'iil buu geeyey, waxba hadda ma jiraan. Yani Yurub oo dhanba waxaa laga raadinayaa nidaamyada gantaalada ka hortaga, iyaguna Ruushka wadnahay kaga baqayaanoo ma Jarmal maxay bixinayaan? Midda kale, Mark Rubio, wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka, wuxuu yidhi bishii dhan buu dhaa Maraykanka 10 xabuu soo saaraa buu, Iiraan waxay soo saartaa 100 gantaal oo guuxooda ka dheeray. Waxyaabaa kaloo yaab kale waxay tahay diyaarad joogta $30,000 ilaa iyo $50,000 ayaa waxay duminaysaa raadaar jooga 300 oo milyan oo dollar. Imagine, yani Iiraan waxay ku dagaalamaysaa wax yani waxaa maqli jiray kam min fiyatin qaliilatin ghalabat fiyatan kathiiratan biidn illah. Mararka qaar waa la socotaa, xataa meelahan Maraykanka Israel ay duqaynayaan, Iiraan meelaha qaar waxay ku samaysaa saldhigyo fake ah, yani almaqar alkadaabaa lahaa. Meel bay samaynaysaa, buufin bay ka samaynaysaa, bir bay ka samaynaysaa, waa loo diyaarinayaa, waxbaa loo agdhigayaa, buur baa ama buurta korkeeda wax been laga soo tuuraya, halkaasay duqaynayaan. Hubkii Maraykanka Israa'iil wuxuu ku dhammaaday meel cidla ah oo aan cidiba joogin. Trump dhowr maalmood kahor wuxuuna lahaa, mataqaanaa, maya aniga hawadiina waa la wareegnay, hawadii waddankan annagaa qabsaday, waxaan doonaan falnaa, may falaan may galaan, hum min alkaadibiin. Dhinaca kale madaxweyne Trump ayaa goornow isaguna hadlay. Wuxuu leeyahay hogaamiyaha cusub ee hadda la doortay buu leeyahay muddo badan ma sii jiri karo wuri ilaa in anigu aan go'aan ka gaaro mooye. Horta Trumpo, yaa kuu sheega nafta insaanka Raxmaanka gacantiisay ku jirtaa? Waxaaba laga yaabaa Iiraan in adiga ku disho. Marka dadka aad dilka ugu hanjabayso Waa ayo? Ma adiga Ilaahay ah base adigu qofka ajashiis miya adigu qortay? Haddaad waxaad dilaysaa geeri Ilaahay baa dadka ku xukumay, laakiin rag dagaal buu isku hayaaye, dee dagaalama waa wax iska dhiciye, rag baa laydinka dhigaya. Maxay tahay ciidamadii Maraykanka oo sidii dumar maqabyo oo kaleeto guryihii Khaliijka gelaya? Yani meel aan la magan gelin jirin baad magan gasheen. Balaayaa ku habsatay Maraykankii marka. Wallahi billahi, Iiraan, Iiraan, Allahuma axfidu Iiraan. Wallahi Iiraan waxbayna bartay. War Iiraan dad bayna bartay. War biyow Iiraan ha loo mahad celiyo. War Maraykankiina waalay, naftaas loo keenay, ee cid walba cagsi marinayey baa askartiisa sidii dumar qadaamada oo kaleeta ama ayay guryaha Khaliijka ku qarinayaan, sidii gabar iyadoo aan howl sharciga waafaqsanayn haysa ninkeeda albaabka ka soo galay oo kale, hadda ninkii qarinaysa oo kale, iqari bay maraysaa, iqari, iqari. War Iiraaniyiinta waa mucjiso. War nimankaan waxbayna bareen. War Iiraaniyiintu waa macallimiin. Marka Allah barakeeyo, Ilaahay ha xafido. Wallahi waxbayna bareen nimankii Carbeed oo caloosha waaweelo xijaabka xirnaan jiran. Hadda Iiraan hey alla duqeyn, Ilaahay ku dheeray, alla duqeyn. Sacuudi Carabiya hadda waxay leedahay wareedhan iyo waa sharafta iga qaaday bay leedahayo. Wadahadal hoose u socda ayaan ilaha qaar ka maqlayaa, waa se la arki doonaa waaga. Dhinaca kale, telefishinka la yidhaahdo kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sheeka cajiiba qoray. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay raadinaysaa, buu yidhi, qaabkii ay dagaalkan ugu bixi lahayd. Qaabkii ay dagaalkan ugu bixi lahayd ayay Israa'iil raadinaysaa. Maxaa ka mid ah? Waxyaabaa ka mid ah oo horta hal mushkilaa taagan. Cid Iiraan looga dacwoodo oo la yidhaahdo Iiraan bay waxaa naga jooji horta ma jirto. Ruushka wuxuu leeyahay maxaa ka dacwoonaatee danigaa dad lahay, maxaa saan dhahay Iiraan maxaad ku qanacaysaa? Aniga ahaa, aniga waxaan ku qanacayaa Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe ka guuro. Yani hadafyada Iiraan bay ka mid yihiin in Maraykan dib damba askari Amerikaana gobolka Bariga Dhexe ma sii joogayo. Nabad waa qaadanaya, laakiin bishardi waa in la raraa can bikrati abihim saldhigyada dowladda waddanka Maraykanka ay ku leedahay Khaliijka oo dhan. Haddii kale miya dagaalka wuu soconaya. Iiraan waxaa la wariyaa inay macruuf ku tahay dagaalada xarbul istinzaaf baa la dhahaa, dagaalada dhiigbax ah ee dheeraada, ee dheeraada, ee dheeraada, ee laisku riixdo. Hadda ka hor Ciraaq oo Carab iyo Maraykan iyo qashin oo dhan, haddaad la socotaan dagaalkii 78-dii ilaa ay sii socday ee Iiraan iyo Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey, Maraykanka shan yacni goobood oo ilaa afar dekedood oo Iiraan ay leedahay ayuu diyaaradihiisa ku duqeeyey. 8 sano dagaal socday kadibna dowladda waddanka Iiraan dee waa la arkay waxay dhacay, Saadaam baatuu dagaalkii ku jabay. Yacni Iiraaniyiintu waxaa la yidhahdaa iyagu sabarkay mucjiso ku yihiin, dad ma daadaansadaan, dagaal ma huriyaan, laakiin qofkii soo cabbaara waa cajiib. Dhinaca kale, dad badan ba waxay leeyihiin Iiraan wadamo badan Carbeed bay burburisay. Horta wadamada Carbeed oo Iiraan burburisay ma jiraan. Marka ugu horeysa Suuriya waa sax. Suuriya dowladdan waa bani aadam, istiraatiijiyay leedahay, Israa'iil bay ishaayaan. Waa laga yaabaa inay markaas arkaysay xoogaga reer Libnaan ee xumeynaysiyo, maadaama dekadaha Lubnaan inta badan wax sahan ka soo degin, maslaxaddan ay arkaysay. Khalad waa jiraa oo arrinta Suuriya kuma ammaanayo, Iiraan waa ku dhaliilaya, waana bani aadamna, waa gefi kartaa. Laakiin Yeman marka laga hadlayo, Yeman lowlaa maanta dowladdii Cali Cabdalla Saalax ay joogi lahayd, Ilaah baa idinku dhaarshiyey, ma taageeradii Xuutigu uu bixiyey 2 sano oo dhalatoo dhammaanta ayaa Xuutiga dagaalku ay galeen laa mathiila lahu. Wallaahi wax lagu matala male. Ma Cali Cabdalla Saalax dowladdiisii oo joogta ayaa maanta Yeman dagaal geli lahayd? Ayaa maanta Falastiin loo gurman lahaa? Waa maya. Way ku saxnayd Iiraan in xoogaga Xuutiga taageerto, ay soo saarto. Maxay qaban lahaayeen? Cali Cabdalla Saalax muxuu ahaa? Marka taas waa ku mahadsan tahay Iiraan, laakiin arrinta Suuriya wax wanaagsan ma ahayn. Waana bani aadam, wayna khaldami kartaa, lagana soo gudbay haddeertaa. Berigii hadda Israa'iil baa Dimisha 30 kilomitir u jirta. Berigii yani Iiraan ay joogtay, Israa'iil buuraha Golan Heights ay joogtay. Marka taasina waa taas. Marka qodobadaas, marka Israa'iil waxay raadinaysaa marka wadamo badan. Waxaa kaloo ay leedahay dagaalka, iyaduna waxay leedahay waa inaanu dee waa sayda lagu ugu baxnaa, waa inaan barnaamijka nuclearka Iiraan Iiraan waa qaarad, mana baabi'in karaa. Marka waxaa laleeyahay, marka waxay rabaan inay qorshahan yidhahdaan ko inay dadku sheegaan oo yidhahdaan horta marka ugu horreysa dagaalka waa joojinay, laakiin sababtu waxay tahay barnaamijkii gantaalada Iiraan waa ka takhalusinay. Qodobka labaad inay yidhaahdaan waxaa kaloonu dhammaynay barnaamijkii nuclearka dowladda waddanka Iiraan, kaasna waa uu soo dhammaanay. Marka maadaama aan gantaaladii iyo goobay balastiga ahaa iyo hubkii nuclearka aan soo baabi'inay, dagaalkii waa joojinay. Laakiin waa joojinay dagaalka, ma adaa bilaabay hadda ma adaa joojinaya?
Ali Khamenei baa wuxuu yidhi, Ilaahay naxariistii jin ha siiye, dagaalka waad bilaabi kartaa buu yidhi, laakiin dhamaashihiisa annagaa u xil saaran. Marka Iiraan ma joojinaysaa? Marka haddii hataa adigu tiraahdo anigu dagaalku waa iga dhan yahay, ma lagaa joojinaya? Ma lagaa joojinayo. Waxay Iiraan ku qanacdo waa inay jiraan. Waxay Iiraan ku qanacdaan Maraykanka iyo Israa'iil hadda ma hayaan. Cid loo diraana ma jiro. Nimankii Carbeed ayagaa toodii u yaaban. Maraykanka iyo Shiino, yacni laba dowladood keliya loo diri karaa, waa Shiinaha iyo Ruushka. Shiinaha iyo Ruushkuna hadday dantooda ay fiirsanayaan, iyagu laftirkood waa rabaan inay Maraykanka tabartiisa arkaan. Markii hore dee Maraykanku waa ti laga baqi jiray, mogtahay. Ruushka iyo Shiinuhu hadda waxaa u soo baxayba, warniyo Maraykanku tabar yaraa, war wuxuu wax jiraba ma ahayn. Hadda waaba lagu maadsanayaaba ciidanka Maraykanka oo dee saxarihii waddanka Kuwait lagu cayrsanayo, dad shacaba isku dhiibayo, diyaarada lagu soo daadinayo. Waa cajiib ayaa dhacday. Marka waxay rabtaa marka inay tiraahdo waa u dhammaynay Xisbullahan, waa burburinay nidaamkii difaaca Iiraan, waa tirtirnay hubkii nuclearkii, sawaariikhda waa gubnay, sidaas daraaddeed dagaalkii baanu joojinayna toddobaadyada soo socda. Laakiin waxaas ma shaqayn doonaan sida laleeyahay, oo dhanka waddanka Iiraan kama shaqayn doonaan. Dagaalkan khubarada siday leeyihiin wuu soconayaa weliba muddo ilaa 5 bilooda, ilaa bisha toddobaad ee sideedaad ee sanadkan ayuu joogsan doonaa baa laleeyahay. Waxa uu joogsan doonaa mar ay Maraykanka iyo Israa'iil ay niyadoodu ka baxdo mar dambe inay Iiraan weeraraan. Xataa magaca Iiraan oo meel ku qoran hadday arkaan, waxay ku khasbi inay naxaan oo isku kaadiyaan, oo magaca Iiraan oo keliya ay moodaan gantaalo, sawaariikh iyo Khorramshahr 4 iyo Khaybar iyo Sijiil iyo inay moodaan ay isku kaadiyaan, oo dagaal dambe niyadoodu ay ka tirtiranto. Ruushkana tartiibtiibsa Yuran isaga raaxaysto, Shiinahana jasiiradda yar uu iskala wareego, nabadgelyo jaa balaha mubaas mudan, ma garanaysaa? Marka Israel marka waxaa leeyahay qorshahaas ayay wadaa, laakiin qorshahaas ma shaqeyn doonto. Warbixintan dheerna way dheerta. Warbixinta waxaa qoraya telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 ee maamulka gumaystaha Israa'iil laga leeyahay. Waa haddaad u mahadsantihiin, barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Wixii soo kordhiyo weeraray gantaale, dabcan duqeymo culus haddii ay jiraan, ay igu dulqaataan bal Aljaziira ku laabto haddii ay duqeymo iyo weeraray wax jiraan. Maya, weli waa xaalka waa sidiisii. Wixii ku soo kordhay insha Allahu tacaala barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula wadaagaya. Dib intaan la kulmi doono, nabadgelyo.